Mar kaliya muuqaal kale waaye hadduu Alla idmo. Kilibkan waxaan uga hadli rabaa insha Allah dhiirigelin aan rabo inaan u sameeyo gabdho walaalahii ah oo qaar ka midu ay qurbaha joogaan, qaarna ay dalka joogaan. Hadduu Ilaahay idmo, wixii garaadkayga iyo aqligaygu oo runtii oo maaragtay ifaraayo ayaan rabaa inaan uga faa'iidaysto, aana idhaahdo ka faa'iidaysta intaad nooshihiin noloshiina iyo xayaatadiina inta maaragtay idinku jirto. Adduunka wax waaye waa laga tegaya, meel la joogaayo maahan. Gabar qurbaha joogta ayaa comment iisoo qortay ama cod iisoo duubtay, waxayna igu tiri gabadhaasi: waxaan haystaa ilmo kala aaba aaba ah oo weliba dhowr cunug ah. Aabbayaashaas ilmahaas dhalay mid ka mid ah oo maanta ilmaha igu daryeela ma jira, ayay tiri. Hadda ka horna gabar noocaas runtii way isoo wacda dhowr mar oo waqti badan aan wada hadli jirnaa jirto oo Yurub joogtay. Gabadhan ayada hadda Yurub joogta. Marka waxay tiri ilmahaas ceyrta aan qaato ayaan ku korsadaahay tiri, oo aan wadanka aan joogno dee waxbarashadu waa iska free, ceyr baa lagu siinayaa, ilmaha waa lagula leeyahay. Laakiin waxay tiri welwel iyo stress fara badan ayaa idilayo, ilmihii markay soo yara koraayaan, biyaday ku koraayaan iyo wax ay ku dhex jiraan iyo adigu, waxay tiri wax aad xakamay karto ama wax aad awood u leedahay maba ahanay tiri. Ilaahu ilmuhu isa gaalada kaa qaadan ayaa welwel iyo stress ugu haysa, ayay tiri. Intaasoo nin oo ilmaha aan u dhalayna qaarkood Yurubay ila joogaanay tiri, mid isoo daneynaya ama maanta ilmahaas ila korinaya ma jira, ayay tiri. Marka waxay tiri aad bay u nasiib badan yihiin dadka Afrika jooga, haddana raggoodii haysta, ilmihii lala korinaayo kaaliska aragnimo ayaa haystaanay tiri. Noo soo duceeyo inuu Ilaahay subxaana watacaala uusan ilmaha gaalada nooga dhiibin. Maxaase igu biirin lahayd oo welwelkan iyo stresskan iyo kurbadan xil kasta aan la noolahay aan ugu dawoobi karaa, ayay tiri. Wax kasta oo dhib oo kugu yimaada waxaa looga daawoobaa waa kitaabka Ilaahay, waa allabariga, waa salaatuleylka, waa ducada, waa istikfaarta ayaa looga maaragta looga badbaadaa. Laakiin midaan kuu sheegaa, adduunka hadda waa hallaabay, meelba meeshay kasii gaal badan tahay ama horumaraa kasii yaal isleeyahana way kasii daran tahay, way kasii fasahaad iyo dhibaato badan tahay. Ilmahaaga intay yaryar yihiin Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisataa dhul Islaam joogo in aad maaragta maanta aada geysato, Ilaahay weydiiso. Haddaa lagula korinayn oon lagula daryeelayn maanta ha isdhihin ceyrtan iska dhuuq iska fadhi. Waxa ka dambeeya ka daran, waxa ka dambeeya ayaa ka daran. Anuu horta dhul gaale ma tegin, oo meesha maanta aan joogo ayaa gaalo iigu sokeyso, Kenya ah. Afrika ayaan joogaa anigu, alxamdulilah. Wallaahi xiisana uma qabo dibad inaan tago. Ilaahay ima geeya markasta yiraahda, cunugna Ilaahay igama geeyaan dhahaa, ma fahantay? Ilmaha markay soo koraan dibaddana aadaan rabaa xag inaan Ilaahay waxaan weydiistaa inuusa Ilaahay dhul gaale cunug iga geyn, anna uusan igeynin. Anoon tegin dhulka gaalada ayaan meeshaan dhibka ka jira la socdaa oo gabdho fara badan iga soo wacaan oo ogaa rafaadka iyo xanuunka ka jira. Wallaahi gabar waxaaba jirta, maasha Allah, asxaabteeda ka mid ah oo mar walba intii soo wacdo wallaahi iiga sheekaysa wax meeshaas ka jira. Way iiga sheekaysaa waxaana inta ka jiro, waxaase inta ka jira, rafaadkaas inta yeelsaanay ayay dhahdaa, iyadoo weliba isle mindhaa Faadimo amee niyad uga jirtaa dibad inay tagto. Wallaahi aniga dibad inaan tag niyad igamaba jirtaba, halkaanaan ka nacay. Meeshaan aan joogno waa dhul gaalo, laakiin diintaada laguma faragashanaayo, gurigaaga adaa xor u ah, ilmahaaga saa rabta adaa maaragta waxaa rabtaa ku sameynay. Yacni ilmaha maaragtay shuuq u dhigi kar, saa rabtaa ilmahaaga u edebsani, saa rabtaa wax ugu sheegani, saa rabtaa diinta u barani. Meelaba meesha ka fiicantahay maanta diinta ama dugsi dugsigu ka fiican yahay sida diinta ilmaha waa lagu baranaya, geysanaysaa, xora u tahay. Ilmaha ama lagaa qaataa iyo ama waad ka baqaysa ma jirto. Marka Ilaahay waxaa weydiisataan inuu Ilaahay ilmihiina idiin badbaadsho, iskuna daya inaad qalbigiina gelisaan, xooggiina iyo qalbigiina inaad isugu geysaan. Maalin maalmaha kamid inaa ilmahaaga dhulka Islaamka aad geysato oo meesha diintooda ay ku baranayaan oo Islaamka aad geysato intay ilmaha yaryar yihiin. Ilmaha hadday aqliyeystaan adiga ma wadi kartid, mana meelna ma gey kartid haddii ilmaha aqliyeystaan, ma fahanteen? Waa arkay dad badan oo dibadda kasoo guuray oo ilmahooda lasoo guuray, waan arkay.
Run ahaantii damage ka soo gaaray maamooyinkaas dibadda intay joogeen, intay ilmaha ilaalinayeen, intay maaragtay gaalada ka cabsanayeen, intaas haddii Ilaahay ka baqi lahaayeen dhibka gaaray ma uusan gaarin. Runta markaa idin sheego, dhibka gaaray wuxuu yahay ayaga dhan waxaa moodaa wallahi qafiifo inuu ku dhaca umaleysaa, qafiifo inuu ku dhacay ayaa umaleysaa ayaga dhan. Anu marka waxaan is dhahay ilmaha gabdhaha waxaa saa u galay waa cabsida ay gaalada ka baqayeen, waa cabsida ilmaha ka baqayeen, waa rafaadkii iyo imtixaankii ay 9 saa ilmaha doo taagnaayeen, ayaga dhan si kale ayay noqdeen. Marka haddii Ilaahay la baryi lahaa, salaatuleyl la dukan lahaa, adkaar la aqrisan lahaa, xilli walba Ilaahay la hoos carari lahaa, waxaa is leeyahay murugtaas iyo mushkiladahaasu ma badnaadeen, way yaraan lahaayeen. Ma fahanteen? Way yaraan lahaayeen. Gabdho kaloo waxaa jira waddanka jooga oo isla maanta gabdhaha qurbaha jooga fursad adinka aanan haysan ayay haystaan, isdhaha ayaa jiro. Waxay kuugu taalaa fursaddu? Adigu ma waxaa ka hadashaa fursad lacageed, fursad dhaqaale miyaa ka hadlaysaa, mase mustaqbalka nolosha gurigan iyo ilmahan saa ku badbaadi leedahay horta ka hadlaysaa? Nolosha ama fursadda ay haysato maxaa waaye? Gabadha ilmaheedii in laga qaato ka cabsanayso, gabadha cunugeedii 6, 7 jir, 8 jir soo gaar aan la hadli karin, aan dhihi karin war waxan kuuma fiicna aan dhihi karin, gabadha ilmaheedii yaraa ee 12 jirka ahaa oo galabta markuu iskuul ka soo baxo gabar cadaan ay iska raacayso gabadhii ee lasoo baryayso, wiilkeedii uu leeyahay haddaad lacag isan iskuulka ma aadayo, ay ka baqayso, ay isleedahay kan goormuu ilmaha kaa dhiibi doona intuu sooshalka u sheego ama iskuulka ka sheego, goorma ilmaha la qaadan doona. Gabadha ku fakaraysa fursadda ay kaaga fiicanta haysato maxaa waaye? Adduunyada Ilaahay noloshaan in adduunle loo shaqeeyo waxba kuma tarto. Hooyaa tahay, ilmaad hooyo iyo aabbo kaligaa u tahay, adoo Afrika joogaad hooyo iyo aabbo kaligaa u tahay. Saaka dugsigaa u dirsatay, waad shaqo tagtay, qaaday gadaan, caanay gadaan, adduunyo kaloo maaragta wax badanay wadanka looga shaqaystaa, way shaqaystaan, dharay gadaan, suuq bakaaray ka shaqaystaan gabdhahaas qaarkood. Fursadda gabadha qurbaha joogta ay kaaga fiican tahay maxay tahay? Amni ma haysato oo ilmaheedu way u baqaysaa, haye gaaladii ka baqaysaa. Maanta markii la dhaho gaalada ay dhahaan guriga imaanaynaa oo waa soo booqanaynaa ilmaha, markay dhahaan deyn iyo deeq intay raadiso ee fridge kasoo buuxiyo, yaa gurigaaga yimaadaaday? Gurigaaga yaa ka baqaaya? Yaad ka baqay ho yimaada? Waxaad maanta hesho oo xalaala ayaad cuntaa, laguma siiyo cayr sabreed iyo wixii la dhihi jiray kala noolaanshaha ninkan aad kuma noolid. Maxaa la dhihi jiray, ceyr markaa kasoo dhacdo qaato ilmaha lagula maamulayo ma jirto, laguma dhahayo ilmaha iskuul, meesha ciyaarta geey, isbitaalka geey, hebelowga geey, bil kasta xaggaas ka qoray laguma dhahayo. Cunug kaa qandhada istaa la geysataa. Haye naagti reer magaalahoo maanta wax yar haysato, Ilaahay wax siiya ilmaheeda, xilliyada fasaxyada iyo xiliyaha iidaha iyo soo ciyaarsiisato meelahaas ilmaha farxad uga soo kasoo siisa maahe. Mushkilad kale la isku mashquula wadankeena iyo Afrika ma taalo, rafaadkaas ma yaalo. Wallaahi waxaan idin dhihi lahay Ilaahay idin uuntay gacmaha u hoorsada, asaga barya, waxay kaa maqa Ilaahay weydiiso. Runta markaan kuu sheegana, qurbaha rafaad, silac, dhibaato, baahi, faqri halkaasuu jiraa. Wallaahi markaan runta idiin sheego waayo gabdhaha Afrika jooga lagama rabo canshuurta gaariga, canshuurta hebelowga, canshuurka kana. 100 waraaq oo kala nooca uma soo dhacda iyo ka bishii 100 waraaq oo kala nooca uma soo dhacdo. Laakiin dadkaas 100 waraaq oo kala nooca usoo dhacda, waxa soo gala iyo waxa usoo dhacaya waxaa moodaa in laysku jimeeyey, saas laisugu jimeeyey. Waayo waxay ogyihiin maanta lacagtan iyo ceyrta iyo waxaa lagu siinayo gurigaaga waxa ku baxaya waa xisaabsan yihiin, wax u dhowow ama u qalmaa lagu siinaa, kirada waa la ogyahay, wax kasta waa la ogyahay. Marka haddaa xataa shaqaysata, waxaa ku shaqaysay qarsoodi, xatooyo, saacado yaran lagu ogeyn, si wax kuusoo galaan dadkii wax ugu dirto ayaa ku shaqaynaysaa. Welwel iyo rafaad iyo stress ku nool yihiin. Gabaraa igu dhahday 15 sano kitaab sooma aanan qaadin. Mid kale waxay igu tiri korkaaga inaad wax mariso xataa uma helaysiday tiri, jaanis uma helaysid. Saaka marka waaga kuba ilmiyaad qaadee, iskuulaad geeyihii, ilmihii isku iskuul maaha, waa kala sasareyn, qaarba meelaad geeyihii, gurigeed usoo noqee, waa aad tegay shaqa, adigu shaqa xatooyaho meelaa ka shaqaysa aadee.
Mara kasoo baxda ilmihiiyaa dooni kala doondoon, guriga isugu keen, guriga hagaaji, cunto u kari, inta ka bax, xilli aa sheekaysataan ilmahaas ama aa wax la ogaato xataa jaanis iskuma helaysaanay tiri. 7da beri saasaa u cararay. Sabtiga iyo Axadda waxaa laga yaabaa, ay tiri, waqti yar, daqiiqado yar inaad guriga joogtiin. Maalinkaasna adeegii isbuuca doon, inta ka bax, inta hebelgeey, inta aad ku jirihay tiri. Marka rafaad badan halkaasu ka jiraahe. Walaalahaygow, Afrika aan nimcada aan ku haysano Ilaahay aan uga shukrino, nimcada aan ku haysano Ilaahay aan uga shukrino. Ilmaheeni oo diinta noo baranaya, oo gabadhii iyo wiilkii qof walba wixii Ilaahay waajib uga dhig uu baranayo, uu cunug kastaa ku leeyahay saanaa maanta laisoo akhriyay kitaabka, saanuu leeyahay, gabadha saana wax ugu dhacaan, wiilka saana u qaangaaraa, hooyo saana baarnimada laga rabaa, jannada saana lagu galaa lagu dhahaayo. Maa ku indha qaboobsatiin? Qalbiga maa ku qaboobsataan taas? Yaa maad ku qaboobsataan? Wallaahi nimca Afrika ee taalaa, alxamdulilah la dhaho. Dadka qurbaha jooga ee dhibaatada soo gaartay, ee dhaamashka ku dhacay, ee ilmahoodii laga qaatay, ee qaar baqayaan, ee cabsi ay ku jiraan, ee maanta qaarna ayba isleeyihiin waxaa yare ceyrta aad ku qaada ka tagto noolaan maysid, waa noolaanaysaa nolosha Ilaah idiin qoray. Ceyrtaas waa midda dhibaatada idin horseedaysa, kasoo carara. Maanta ceyr ma qaadataa? Isku day shaqada qarsoonida oo shaqaynayso iyo wixii ceyrta aad ka reebi karto. Cidna adoo wax u dira inta ilmahaaga u aruuriso, maalin maalmaha kamida inuu Ilaahay cagaha kasoo qaado dhulka gaalada ee ilmahaaga aad la soo aado dhul Islaam aad la soo aado. Isku day. Markastana waan ku waaniyaa runtii gabdhaha walaalahayga oo qurbaha jooga, qof walba oo maanta Afrika joogo nimcadu haystana waxaa iraa war nimca haysanaaye, Ilaahay aan u mahadnaqno. Yaa gabadhaas asxaabteeda kamida marka ii sheekeynayso mararka qaar xitaa, wallaahi Faadumoy, meeshaan rafaadaa yaalo, dhibaa kaa soo jiro, kanaa kaa soo jirto. War waxaan idha baayo, ani waa ogahaba, anoo tegin aaba ogahay dhibka ka jiro iyo waxa ka jiro. Haye, gabdhihii iyo wiilashii ama nimankii maray inta heshiiyaan waxay ku heshiinayaan in ilmihii gaalada laga soo babaadsho, in ilmihii dhul Islaam ama dhul Africa oo meel xataa hadda halka anaga aan joogno haday dadka usoo degaan qurbaha kasoo guura, in ilmihii ila diintii ka hele, maaragta diinaa ka hele, dhaqan fiican waa ka hele, oo maanta meeshan muslina joogo oo dhaqankaaga xor a u tahay, diintada xor a u tahay. Markay imaadaan, markay waxyar joogaan waa la isku dhacaa, waxbaa imaanaa. Gabadh ilmihi kama fekerayso, diintooda kama fekerayso, isma dhees ilmaha haddaa celiso ama dhib ku imaadaa. Waxaa arkay gurigiiyo bari koonfur loo kala tuuro, la xaraashaa shal la gaday, ee laleeyahay gabadhii ninka waa isku dhaceenoo sidan waayo, ama ninkii naa ku maqasho ilmihii bartii ku celinaysaa. Diintooda laga fekeri maa, akhlaaq laga fekeri maa, ama ilmaha san laga fekeri maa, adduunyo. Gabaraan ku yidhi, walaali horta maxaa saan, maxaa u carartaanoo adduunka markaa imaatiin halkan maxaad ugu carartiin meesha ka imaateen? Ma meeshan dhusuqa ay tiri, ma meeshan dhusuqa ay tiri ee wiswiska ah, nolosha meeshan taal noloshee waayay tiri. Janno adduun ayaa taalita halkaas. Jannadii janno adduun hadday taallo, maxaa u welweli? Maxaa ilmihii ugu baqe in lagaa qaato? Maxaa uga cabsane in ilmihii iyaga laftirkooda ka soo hor istaagaan oo ilmihii jiiq u dhigato? Maxaa uga baqe? Maxaa uga welweli? Maxaad ugula wareegsay isbitaalka iyo meelaha ciyaarta iyo meelaha ilmaha gey lagu yiri? Haddaad cabsayn oo aad janno ku jirto, maxaad ugu wareegsanaysaa? Janno taas lama dhaho. Janno waxaa la dhahaa inaad ilmahaaga intaad u labisato, quraac siisato, iskuulka u dirto, aad danahaaga sii qabsato, aad cabaar yar nasato, aad cabaar wax aqrisato, aad qadada u diyaarsato, hadhow aadan cid kaa xadi ka baqayn. Xatooyo way iska imaataa marar qaar, meel walba waa la xadaa ilmaha, laakiin cid kaa qaadanaysa maanta oo aad ka baqayso xatooyadaas markii laga soo tago la nooma keenee ma jirto. Diintaa laga fasahaadaa isma lihid. Haddaa adigu iskoolada gaalada geysato ilmihii yararka ahaa oo maanta lama habaabi kara haa, laakiin integrate islaamiga helaysaa oo ilmaha kuu dhiganayaan, oo salaadii la bara, oo ayaarigii loo dhiga, oo carabigii loo dhiga, oo siiradii loo dhiga, oo fiqigii loo dhiga, oo axaadiistii la barayaa aada heli. Maasha Allah, waa nimco. Taasaa nimco ahe, nimco maamidha xagga taalla. Fursaday haystaan iyo shaqo fiican heli karaan iyo imkana soo gala iyo imkan waxaa kaaga fiican ubad wanaagsan oo maskax inaad soo saarto, maskaxa loo fiican. Marka walaalahayga qaaliga, waxaad le meel bood joogtaan.
Taasi dhiirigelin ha idiin noqoto. Ilaahayna ha laga baqo. Ubadka yaryarkaa ee maanta adigu aa sababta u noqoto adduunka aa keentana, Allah looga baqo oo ha laysku dayo rabbigii samaysto in lagu xiro, allihii uunta in la baro, waalidkii wuxuu ku leeyahy in la baro. Inaa maanta u baahan tahay adoo nool, beri adoo dhinta u baahan tahay, ilmahaaga waa inaa bartid ay kuusoo duceeyaan. Adoo noolna ay kuusoo duceeyaan, adoo dhimatana ay kuusoo duceeyaan. Maasha Allah, waa inaa bartaa diinkaaga aan lagugu qabsanayninoo saarata u baranaysidoo. Haddaa rabta maanta markuu cunugaaga secondary kuu dhameeyo, shaqaba uma diraysid, diinaad gashanaysaa, meel uu diinta ka barta ayaa helaysaa oo macalin yacni kusoo baxo, qof wanaagsan oo mufti ah kuugu soo baxaa helaysa. Africa aa ka helay kaaliskaara. Haddaa rabto intaad marka hore diinta kasoo dhisto oo akhlaaqda barto, wax walba barto, maanta wuu dugsar kuu dhameeyo, jaamacadda kuu bilo, kuu shaqaysto, allihiisuu yaqaanaa, diintiisuu yaqaanaa, mana habaabis ma jiro, cida uga baqi ma lahan, kuwa ka yara cida uguma baqaysid. Marka Afrika nimco taalaaye, nimcadaa lasoo doonto, gaalada iyo murugteedana ha laga soo tago. Ilaahayna waxaan u weydiinaa hooyo walba oo ilmaheedii laga qaatay oo ilmaheedii beerkeeda uu ka maqan yahay maanta, gaalo dhexdeeda uga maqan yahay, inuu Rabbi uga soo qaado, sida Faambaraambur oo kale iyo gabdho badan magacyadooda aana sheegi karin. Ilaahay ha uga soo qaado. Ilaahayna ilmahooda oo nabad qaba oo bad qaba oo diintoodii aan ka fasahaadin Allah uga soo celiyo ayagoo nabad qaba ayaan leeyahay. Dad badan aa qurbaha kusoo waashay, ilmahooda looga qaatay, rafaad kusoo dhacay, maaragta wadanka iyagoo hadda jooga, iyagoo maqana jooga ah, qalbigoodii maqan yahay jooga. Marka nimco halkaani taalaa Afrika, ilmahaaga aa lagugu haysan, aad cidna uga baqaynini, yaan xoole adduunyo ama shilimaad yaroo adduunyo hadhihin fursada iga maqan. Ilaahay laga baqo. Markaa meel subaxnimo wanaagsan. Waa muuqaalkii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.